Dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalin Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falaqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada wararkii ciyaaraha ayaan falaqeyni doonaa. United ayaa runtii 4-0 garka u gelisay kooxda Everton, halka Leicester Cityna ay runtii 1-0 kaga badisay kooxda Man City. Sidoo kaleeta Brazil ayaa markii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay koobka Olimbikada. Harry Kane oo tababarka Tottenham dib uga soo laabtay. Aan ku bilaabno kooxda United ayaa runtii guul raaxale ka gaartay kooxda Everton, ayadoo runtii guushan weyn ee u tahay kooxda United in ay runtii si niyad ah ku bilaaban doonto horyaalka cusub ee bilaaban doona bishan hadda aan ku jirno. Runtii tababaraha United Solskjaer ayaa ammaan kala duldhacay ciyaaryahanka ee Harry Maguire, oo runtii uu sheegay in uusan waqti badan la qaadan ciyaaryahankan soo laabashadii ciyaarada tartamadii Euro kadib, isagoo sheegay inay aada u caawisay in xulka qaranka England ay ka wada ciyaarayeen asaga iyo Luke Shaw, oo aan ognahay in ay runtii ku midaysan yihiin kooxda United. Tababaraha Solskjaer ayaa ciyaaryahanadiisa aada u wada ammaan dhammaantood, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin horyaalka Premier League. Solskjaer ayaa intaa ku daray in ay runtii United ku faraxsan tahay in Harry Maguire uu asagoo form ah soo laabtay, sidoo kaleetana uu sheegay in guusha maanta ay gaareen asaga uu kow ka ahaa. Sidoo kaleeto wuxuu hoosta ka xariiqay in wada ciyaaristii wada ciyaareen Luke Shaw iyo Harry Maguire xulka England ay runtii aada u caawisay kooxda United, isagoo sheegay in dhan walba iska fahansan yihiin. Haddana waxaan ognahay in xulka England naftiisa Euroga markii uu socday labadii ciyaarood iyo saddex ciyaarood camal ayuu ka maqnaa ciyaaryahanka Maguire, isagoo runtii markuu soo laabtayna kooxda, I mean xulka England, laga badin waayay ilaa laga gaaro finalkii oo rigoore rigoore looga qaaday. Aan ku socono kooxda Leicester City ayaa guuldaro xanuun badan u saartay kooxda Man City, iyadoo runtii taasi ka dhigan in Leicester City ay ku bilaaban doonto horyaalka cusub weji aada u qurux badan, iyadoo runtii aan ognahay in isla Wembley Stadium ee sanadkan kooxda ma Chelsea kusoo qaraacday kooxda Leicester City, iyadoo FA Cup-kii haysato ayaa haddana koobkii labaad oo xiriira ay qaadatay kooxda Leicester City. Sidoo kaleeto Jack Grealish ayaa ciyaartii ugu horreysay u saftay kooxdiisa Man City, isagoo runtii taasi micnaheeda tahay in waayihiisa kooxda Man City uu ku bilowday guuldarro xanuun badan. Sidoo kaleeto waxaan la socnaa in Leicester City runtii koobkii labaad ee sanadkan qaaday, halka Guardiola laftiisa uu laba koob haysto, uu Carling Cup hore u qaaday iyo horyaalka Premier League. Walow runtii Premier League hore intuu dhammaanin ka hor la sheegi jiray in tababarahan uu Champions League qaadi doono, sidoo kaleetan uu qaadi doono Community Cup-kan, asagoo loo saalinaya in ilaa afar koob uu qaadan doono, ayaa waxaa moodaa in sanadkan uu laba koob kelito qaaday. Sidoo kaleeto Leicester City ayaa laba koob qaaday. Waxaan la socnaa sanadkii hore in koobka FA Cup-ka Arsenal Chelsea ka qaaday, isla Arsenal ay haddana Liverpool ka qaaday. Haddana sanadkan kooxdii qaaday FA Cup-ka ayaa haddana qaaday Community Cup-ka. Waxaa moodaa kooxdii FA Cup-ka isla qaaday inay runtii labaysanayso Community Cup-ka. Sidoo kaleeto Man City ayaa waxaa ognahay inay ka maqnaan laba ciyaartoy oo aada u qiimo badan, sida ciyaaryahanka reer Belgium ee De Bruyne iyo sidoo kaleeto Foden ayaa ka maqnaa kooxda Man City, iyadoo loo micnay guuldaradan xanuun badan soo gaartay inay micnaheeda tahay maqnaanshaha ciyaaryahanadan. Sidoo kaleeto Leicester City ayaa waxaa ognahay in ciyaaryahanka u dhaliyay goolka uu ka tirsanaan jiray kooxda Man City ee Nacho ayaa waxaa ognahay in Man City nafteeda ay fasaxday ciyaaryahankan, walow maanta uu hortooda ku duwaaldegay. Ayaa waxaa moodaa in Nacho uusan ka xishoonin kooxdiisii hore. Sidoo kaleeto Leicester City tababaraheeda ayaa sheegay guusha ay gaareen inay mid weyn u tahay, ayna u tahay si niyad ay ku bilaaban doonaan horyaalka Premier League. Aan ku socono wadanka Brazil ayaa waxaa moodaa in uu sanadkii labaad ku guuleystay koobka Olombikada. Sidoo kaleeto Brazil ayaa runtii si niyad ah ku qaaday koobkan. Ciyaaryahanada reer Brazil ee qaranka Brazil ee under 23 ayaa runtii iska dhaqay ceebtii soo gaartay kooxa ee qaranka Brazil ee kasoo gaartay dhigooda Argentine. Sidoo kaleeto waxaa ognahay in Brazil sanadkan Argentine ka qaaday koobka. Sidoo kaleetana caawa ayaa runtii waxaa moodaa in ciyaaryahanada qaranka xulka qaranka Brazil ee under 23 ee ayakan Spain ka qaadeen. Aan ku socno wararkii ciyaaraha. Halkan la socotaan waa Macalin Channel. Haddii taa markii ugu horreysay channelka, subscribe inoo saar. Ciyaaryahanka reer England ee Kane ayaa runtii dib uga soo laabtay tababarka kooxda Tottenham. Harry Kane ayaa runtii la filayay in uusan dib uga soo laaban doonin kooxda Tottenham, laakiin waxaa moodaa in ciyaaryahanka dib uga soo laabtay asagoo rajeynaya in kooxda ay fasixi doonto. Ayaa haddana Harry Kane ay runtii tababarka kooxda Tottenham dib uga soo laabtay. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa waxaa aada loola xiriirinaya kooxda Man City.
Walow wararka qaar ay sheegayaan in seasonkan uu dhammaysan doono, ayadoo runtii aysan fasixi doonin kooxda Tottenham. Sidoo kaleeto Harry Kane waxaa ognahay soo laabashadiisii kadib uu runtii tartamada Euro laga reebay xulka England ayaa waxaa moodaa in markii ugu horreysay uu kusoo laabto kooxda Tottenham. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan ayaa wax niyadda u haynin joogitaanka kooxdan, isagoo runtii si aada loola xiriirinaya kooxda Man City, walow runtii suuqan intuusan furmin ka hor lala xiriirin jiray kooxda Chelsea. Haddana waxaa moodaa Chelsea in niyadeeda u leecisay ciyaaryahanka Lukaku oo maanta si rasmi ah oo dhawaaqeen. Sidoo kaleeto Chelsea ayaa waxaa lala xiriirinayaa in ay ka wardooni doonaan ciyaaryahanka Haaland ay mar dambe cusboonaysiin doonaan suuqiisa, ayagoo runtii la sheegayaa in Chelsea ay rabto inay dhan walba iska diyaariso oo runtii kula tartanto kooxda Man City horyaalka Premier League.